Raaligelinteedii waloweyna shan dabaq lagu soo saaray si deg deg ah. Waxaan u mahadcelinaa maadaama naga tageen GCF oo maanta ku sugan dalka Muqdisho ay naga soo qayb qaateen arrimaha isbeddelka cimilada iyo inay warbixin guud ahaan ee ayakana codsadeen inay private sectorka la hadlaan. Idankan aad iyo aad aan iga mahadcelinaa. Sidaa dareemi kartiin, maanta waxay noo soo bandhigeen fursadaha uu leeyahay maanta private sectorka. Private sectorka waa ahamiyadda iyo ahamiyadda meel lafdhabarka dalkii waaye. Sideedana private sectorka iyo dowladda kalama maarmaan waaye, oo dad isku baahan oo mar walba u baahan wada shaqeyn. Anaka ahaan, wasaarad ahaan, waa naga go-an tahay maadaama loo shaqeynayo arrimaha deegaanka. Deegaankan dad qof walba u baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Tan kale, waxaan rabaa inaan ka cudur daaro si deg dega ku baxeen, maadaama xalan lagu xaroonayo, tam lagu galayo, albaabada lagu xiraayo tahay. Marka taas waa naga raadgelinaa ay soo jeediyeen inay Zoom shirka noo qabtaan, insha Allah. Marka insha Allah chamberka soo gudbin doonaa sidii arrimahaas qofkii daneynayo inuu soo gudbiyo, insha Allah. Su-aalana hadday jirto oo hadda u baahan tihiin, xataa waa diyaarin kartiin, agaasimaha guud ama chamberka loo soo gudbin karaa. Ilaa beri way joogaan sida loogu soo jawaabo su-aalaha u baahan tihiin haddina laga jawaabo. Haddii kale next week isku diyaarin kartiin. Arrimaha kale waxaa rabaa inaan ahamiyadda saaraya waxay tahay private sectorka muhiimadda waxay u tahay inay akhriyaan ee fahmaan GCF waxay tahay. Capacity building aa u baahan tihiin, ka wasaarad ahaan diyaar waxaa u nahay inaan iga caawino. Sababta waxay tahay GCF process bay u baahan tahay, sanist waaye arrimaha deegaanka iyo climate change sababtay ku keenid. Marka macluumaad iyo information badan u baahan yahay oo annaga u baahna naga guuxayo, laakiin inaan nala qaybsanayo mar walbo aan fadhiisano, laga wada hadlo muhiimaday u leedahay. Marka anaga ahaan diyaara u nahay qofkii kasta oo private sectorka macluumaad iyo su-aalo u baahan, diyaar waxaa u nahay inaan ka jawaabno, nagu soo booqan karo xarumaha. Laakiin fursadda maanta taagan aad dareemi kartiin inaan maanta halkan xilligan la marayo GCF, Green Climate Fund, sanduuqa adduunka ugu weyn, inay Soomaaliya imaadaan eena codsadaan private sectorka ee halkan noo joogaan xilligan la maraayo ee leeyihiin fursadaha leeyihiin. Waxaan iga codsanaa waxay tahay fursaddan inaad ka faa'iidaysatiin, deegaankii iyo ummaddeena Soomaaliyeed inaad ugu faa'iidi kartiin, inaka nafsadiin, shirkadiin iyo kambaniyaasha inaad u faa'iidi kartiin, wax badan kusoo kordhi kartiin. Tan kale ahamiyadda saaraa waxay tahay private sectorka adduunka aada loo empower garayaa dalalkooda. Anakan waxa u joogna waxay tahay private sector kambaniyadeen dalkeeni inaan empower gareyno oo horumarinteed ka shaqeyno sidai adduunka dad kale ay la jaan qaadaan. Wadamo kale inay maanta private sector ama kambaniyaal adduunka inay noogu imaadaan halkan idinkoo joogtiin ay shaqo ka qabtaan, taas waxaa u hortaa nasiib dare inay ku dhici karto. Marka fursaddaas idinka ka faa'iidaysta. Anaga waxaa rabnaa dadkeena iyo kambaniyada Soomaaliyeed horumarinteed iyo opportunity-ka maanta taagan inay ka faa'iidaystaan, inta kale qof kale ka faa'iidaysan lahay. Sababtan waxaa rabaa inaan u sheego hal shay aan u aragnaa maanta qof Soomaaliga intuu malaayiin doolaraad markuu helo, waxaa hubnaa inuu dalkiisi maanta wax ka qaban karo ma lacagtii dalka kusoo laabanayso. Laakiin qof ajnabiga lacagta dalkan ma yeelayso. Adduunka meesha qofkaas uu degan yahay ama dalku ka imaado lacagtiis ku noqonaa. Marka fursadda anaka inoo tahay, dalkay u tahay inaan maanta lacagtaas access u heshiin oo anaka diyaar u nahay inaan ugu caawino sidaa u heli lahaydaan lacagtaas accesskiisa aa u joogna, aa diyaar u nahay inaan wada shaqeyn buuxo lana yeelano. Marka intaasaa kusoo koobaa warkeygii, anoo og waqti badan halkan inaga qaateen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anigana waa nala joogaan, nagama tagin. Qofkii su-aale ama qofkii discussion rabo, waa isla joognaa, waa isla shaaxaynana Ilahay idinkiisa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.